Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo aad haadahan oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga Hoyga Banaadir TV. Wuxuuna idinkaga imaanayaa barnaamijka istuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada aynu idinkuga hayno barnaamijka waxaa ka mid noqonaya wadahadallo farsamo oo Turkiga uga socda Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba muxuu yahay wadahadalkaasi? Mase yahay mid quseeya arrinkii badda oo in badan soo jiitamayey oo horey xukuumaddii ka horreysay middan iminka Somaliland maamuleysa ay ugu saxiixday dowladda Itoobiya? Daawadayaal, markan u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilaabay wadaxaajoodyo farsamo oo ku saabsan sidii loo dhaqangelin lahaa baaqii Ankara, iyadoo wareeggii koowaad ee wadahadallada uu ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wadahadalka ayaa ujeedkiisu uu yahay in la sahmiyo siyaabaha lagu dhaqangelin karo baaqa Ankara iyo in la abuuro nabadda, xoojinta iskaashiga iyo dhisidda xiriirka diblomaasiyadeed oo ku saleysan isfaham, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys. Wejiga koowaad ee wadahadallada farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saleysan bayaankii Ankara ee la saxiixay 11-kii Diseembar 2024-ka ayaa ka dhacay magaalada Ankara. Wadahadalladan waxaa martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, iyadoo ay ka qayb galeen wafdiyo ay hogaaminayeen Mudane Cali Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee lagu naaneyso Wasiir Cali Balcad, iyo Doctor Gedion Timothewos, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Iyadoo laga ambaqaadayo bayaankii ka soo baxay shirkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay horey ugu yeesheen Turkiga, ayaa shirkan maanta lagu soo bandhigay aragtiyo lagu horumarinayo mustaqbal barwaaqo iyo xasilooni leh. Intii lagu guda jiray wejiga koowaad ee wadahadallada farsamo, labada wafdi waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay dhaqangelinta qodobada iyo nuxurka bayaanka Ankara. Wafdiyadu waxa ay bilaabeen shaqo dhab ah oo lagu hirgelinayo aragtidaas, iyagoo isla gartay horumar waara oo labada dhinacba dan ugu jirta. Labadan wafdi waxa ay uga mahadcelinayaan Turkiga sida ay uga go'an tahay diyaarinta marxaladda xigta ee wadahadallada farsamo oo lagu wado in ay qabsoomaan bisha Maarso sannadda 2025-ka. Haddaba daawade, ma kula tahay iyadoo weli Somaliland aysan caddayn mowqifkeeda, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee dhowaanahan talada la wareegay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, in wadahadaladani ay miro dhalkooda suurtagelin karto in ay go'aankaasi ku waafaqdo Somaliland, maadaama ay sheeganayso inay tahay waddanka madax bannaan Soomaaliya? Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada caalamka ee Hoyga Banaadir TV waan dheginta. Intaaynu barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, nabaadiino.
Hareeraha adduunka.